Horn Cable TV.
Waa munaasabad ay ku qalin jebinayaan in ka badan 400 oo arday oo sanadka dhammeeyey jaamacadda Admas, kuwaasoo isugu jira digrii iyo weliba master. Munaasabadda ayaa dhacday xilli habeennimo ah, si ka duwan siday u qalin jebiyaan jaamacadaha oo iyagu maalinimada inta badan qalin jebiya. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, xisbiyada qaranka, waalidiin, madaxda jaamacadda Admas ee waddanka Itoobiya iyo haldoor kale. Madaxda ugu sarreysa ee jaamacadda Admas ee xarunta guud ee Itoobiya iyo madaxda jaamacadda Admas ee Hargeysa ayaa ugu horreyn hambalyo waxay u direen ardayda qalin jebiyey.
We evaluated everything, we saw everything. We found the university or the campus in line with our guidelines, our rules and regulations.
The verification of all official documents, your master's degree that includes all rights, privileges, and responsibilities of the said degrees. Graduates, congratulations, congratulations, congratulations. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. You may be seated now.
Maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, aqoon-yahan Maxamed Fadal iyo haldoor kale oo iyaguna munaasabadda ka hadlay waxay bogaadiyeen ardayda soo afmeeray waxbarashadooda.
Waxaan idinku hambalyaynayaa inaad dalkiina Somaliland ee quruxda badan wax u barateen. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in mustaqbalku idin noqdo mid ifaya oo wanaagsan oo qurux badan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in cilmiga ibafurkiisii tani ay noqoto oo aad sii wadaan. Hablaha iyaga caawa qalin jabiyey waxaan u rajaynayaa inay noqdaan hablaha adduunka hablaha ugu sharafta badan ee ugu aqoonta badan ee dalkooda Somalilandna bedela. Inamadana iyagana saas leeg waxaan u rajaynayaa inay noqdaan kuwa ugu qiimaha badan dunidan ragga ku nool, oo iyaguna dalkooda abaalka u celiyaan oo ay ka mid noqdaan kuwa Somaliland beddelaya.
Cilmigu sida uu koro ee loo kore, wax walba loo koro ee technology u koro, ayuu cilmiga barashadiisuna ay ula koraysay. Hankiinna iyo hiigsigiinnu, Somaliland meesha ay higsanaysaa wax weeyaan inaynu adduunka dadkiisu ku nool yihiin raaxada xaq inaynu u leenahay oo aan laga xigin dadkeenna, inaynu intayadii idinka horraysaiyo idinkuba inaynu wada qabanno.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jabiyey oo ay ku jirto ardayada ugu sarraysay sanadka ee guud ahaan jaamacaddaasi ayaa waxay dareenkooda la wadaageen telefishinka Horn Cable.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waad garatay, sababtoo ah 3 sano waxaan ku haminayey ayaan helay, alxamdulilah. Departmentka keliyatana nagu sareeya maaha, classka keliyatana nagu sareeya maaha, laakiin jaamacadoo dhan koobkiina ku guulaystay. Marka koobaad, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, thanks to aabo. Marka saddexaad, hooyo iyo familiga i garab taagnaa intaasoo dhan. Marka afaraadna, thanks to dadaalkayga marka.
Maanta waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Admas, gaar ahaan qaybta ICT-ga. Waxaan mahad dhammaan u sugnaatay waalidiintaydii igu soo tabcay iyo dhammaan asxaabtayda, waan mahad celinaya iyagana, iyo dhammaan cid kasta oo iisoo hambaliyaysay iyagana. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.